Wasiirada iyo xildhibaanada, senatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga, dhammaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kale iyo ka soo qayb galay meeshaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waa u mahad celinaya Madaxweyne Siciid. Waxaan rabaa inaan halkan aan iskaga wada tacsiyeyno geeridii ku timid dadkii rag waxgalka ahaa ee taliyayaashii iyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ka kala tirsanaa labada maamul ama labada dowlad goboleed ka tirsanaa. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, maadaama ay ahaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin qaran, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii si gaar ahaan uga tacsiyeynaynaa. Intaas kadib, sida saaxiibkay Madaxweyne Siciid sheegay, halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir ku soo aaday wakti aad iyo aad aan isleenahay waa muhiim u ahaa dhinaca amniga. Markaan ku hormaro, horey ayaa amniga iyo iskaashigiisa iyo ka wada shaqayntiisa iyo in cadowga argagixisada meel looga soo wada jeesto ay u ahayd shaqo socotay oo hore loo gaaray. Maanta waxaan uga hadlayna waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada si wadajir looga howlgalo. Waxayna leedahay farsamooyin iyo howlo ay hay-adaha amniga u gaar ah. Sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadanada kala hadalno, laga baraarujiyo, oo ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabaha ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada ah. Sidoo kale waxaan maanta halkaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay. Taasna waxaan meel isla dhignay inaan ka howlgalno, ka shaqayno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqaynay, guulna looga gaaray. Mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaaba la socda oo aan ka harin, waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha. Tan waxay leedahay hadda muhiimad gaarahay leedahay, aragti gaarahay leedahay, dhinacyada oo dhan inaan hawsha iyada ah si dhaqso ah ugala shaqeyno saaxiibadeenna kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale oo tabashooyinku ay ka jiri karaanba inaan dhammaynteeda aan ka shaqayno. Aad baan isku soo dhoweynay aragtiyo aan is leenahay insha Allah saaxiibadiin waa u gudbin kartiin oo waa laynkala shaqayn karaa oo waa lagu ku dhammayn karaana waa kaleena. Waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa dhinacyada oo dhan in laga wada qayb qaato siday ku dhammaan lahaayeen doorashadana si habsamee lagu geli lahaa. Waxyaabo mar walba ama dhinac tabto ama si gaara loo dareemo way jiri karayaan. Waxaa aada muhiim u ah inta badan inaan u tanasulno ama loo tanasulo ama la ogolaado maslaxada caamka ah iyo inay doorashadu noogu dhacdo si xalaal ah. Taana waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan dhammaan dhinacyada oo dhan. Ka codsanaynaa guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa in talooyinka iyo qof waliba waxa uu geysan karo uu dhinaca ku biiriyo wanaagga, marnaba aan lagu darin ama aan laysdhihin dhinaca wax ku sii adkaan karaan ka shaqee. Qof walba inuu ka fogaado taas oo uu u leexdo ama uu miisaankiisa ku daro inay doorashadu si xor iyo xalaala noogu dhacdo, tabashooyinkana Xalkooda uu qayb ka noqdo. Taana ummadda Soomaliya meel kasta dhinac walba uga baaqaynaa. Insha Allah waxaan rabnaa, kalsooni ku qabnaa in ay gacanna lagu sii doono, inay saa ku dhammaan doonto, inay wanaagga laga wada eegi doono sidii horeba ay guusha lagu gaaray ama doorashada heshiiskeedu ku dhacay. Waxaan dhowraynaa lagu dhaqmi doonaa heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray, dhammaadkiisu ka dhacay Muqdisho, Dhuusamareebna, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 lagu soo maray. Iyadoo heshiiskii la dhowrayo ayaan kala duwanaanshaha iyo tabashooyinkana ay tahay ujeeddadeennu inaan ku dhexalino. Taasna waa codsigaas iyo baaqaas aan ka diraynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay gacmaha aan isqabsanno, horena aan u soconno, wax kasta oo wanaagga na gaarsiin karana aan ku dhaqaaqno, gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Puntland. Wada jirkeenna, wada shaqaynteenna, iskaashigeenna, dhammaan hay'adaha dowladdu ay isku xiran yihiin aan horay u dhiiragelin, hore u sii wadno. Wiil weyno runtii la gaaray bayna noo tahay, Soomaalina danbay u tahay. Aad iyo aadaan walba ugu mahad celinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.